Wafdigii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo weheliyo gudoomiyaha wakaalada qurbajooga Somaliland ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Safarka wasiirka arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire iyo gudoomiyaha wakaalada qurbajooga ay ku marayaan qaar ka mid a dalalka Yurub iyo qorshe howleedka wafdiga ay la qaadanayaan guddida odayaasha aqoon-yahanka jaariyadda Somaliland ee dalka Denmark ayaa maanta gaadhay. Wafdigan oo hore usii maray jaariyadda dalka Jarmalka iyo ujeedooyinka kulamada jaariyadda ayaa ku qotamo xoojinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee guud ahaan qurbajooga Somaliland iyo qarankooda, kaalinta ay ku leeyihiin ka qaybgalka maalgashiga iyo horumarinta qaranka iyo dhiirigelinta doorka qurbajoogu ka qaybgalka gurmadka abaaraha, taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada Somaliland ee bari, dardargelinta shaqada guddida ictiraaf raadinta ee qurbajooga Somaliland ee wadamada Yurub. Sidoo kale xidhiidhka iskaashi ee Somaliland la leedahay qaar ka mid ah wadamada la leedahay qaramada martigeliya qurbajooga Somaliland, gaar ahaan qaaradda Yurub. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire wafdi ballaaran uu hogaaminayo iskugu jirta ganacsato, mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jiray ay ka qayb galeen shirka maalgashiga horumarinta ganacsiga ee ka furmay dalka Jarmalka toddobaadkii lasoo dhoofo, ay ka qayb galeen shirkadaha waaweyn ee dalka iyo shirkado daneynaya maalgashi inay ka sameeyaan Somaliland. Waa Xasan Faarax Aqmaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.